Maqaad iyo fariin.
Maamuus laho, maamuus laho, mudna loo xigsado.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine balsheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadegeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Xubnaha kala duwan ee dhegaystayaal caawa aan idigu hayana waxaa ka mid a.
Marxaladdii koowaad waxay ahayd xilligii balwada oo uu Cabdisilimo qori horaad ka ahaa amba uu baalaleeyey, oo ay ka mid ahayd Balwoy hoy balwoy, waxay baleeyey mooyaane waxay baleeyey Boorama.
Aan ka maqnaan doonin fariimaha kala duwan ee ay dhegaystayaashu soo diraan iyo weliba
Kugu miray dhulkoo miray simi meelilaa meel adan kugu misaala.
Ma mabsuudo aniguba maalin saacad iyo minid macanow la'aanta.
Alla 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 kugu miray dhulkoo miray, alla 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 simay meelilaa meel, alla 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 adan kugu misaala.
Alla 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 ma mabsuudo aniguba, alla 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 maalin saacad iyo minid, alla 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 macaanow la'aanta.
Xumadii xanaf reebe xalka raadshay, kalxajinta laga xori oo xalaysan, waa xadaari xigmadiisu xalad leeday. Waa xaruuri xaaladaydu 001 xogogaala jacayl xooga oo xadaafa 001 igu xersha ixanaansha xeeristeeda 001 i xushmeeya.
Balse dhegaystayaal, aan idiin soo qabta heesta halkudheggeedu yahay Liin Macaan. Codka macaan ee fanaanka Xariir Axmed ayaan idin leeyahay nugula caweeya.
Midab quruxee ay muqwanaagay inagoo midaa oo matana markayna cabkeennu maqlaa ku mashquulkiyo mixnadoodii meelay geeyaan markay waayaan murugiyo ciil ha mutaystaan. Midab quruxee ay muqwanaagay inagoo midaa oo matana markayna cabkeennu maqlaa ku mashquulkiyo mixnadoodii meelay geeyaan markay waayaan murugiyo ciil ha mutaystaan. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisa. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar. Kamugweyna alla masalkii kale sida malabkan alla ku mutan lahaa murmurcoodkiyo sida midhihii lin macaantaan ku miran lahaa. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar. Kamugweyna alla masalkii kale sida malabkan alla ku mudsan lahaa murmurcoodkiyo sida midhihii lin macaantaan ku miran lahaa. Kolkan meel kula joogo macaan wax Kilama dareemo kolkan meel kula jooga macaan, wax mushaakila ma dareemo. Wan maqsuuda markan ku arko, miyirkaygaad micinu taho, muftaxadiga u ahmaanko, maskaxdaydana alla mulkiyo degay. Muftaxadiga u ahmaanko, maskaxdaydana mulkiyo degay. Kolkan meel kula jooga macaan, wax mushaakila ma dareemo. Kolkan meel kula jooga macaan, wax mushaakila ma dareemo. Wan maqsuuda markan ku arko, miyirkaygaad micinu taho, muftaxadiga u ahmaanko, maskaxdaydana alla mulkiyo degay. Muftaxadiga u ahmaanko, maskaxdaydana alla mulkiyo degay. Mudantaan dumarka madhay midigtaan, midigtaan bidixdaa ka maarmayn. Mudantaan dumarka madhay midigtaan, midigtaan bidixdaa ka maarmayn. Dadka maragiyo oo makhraatiya inagoo mida aan mushaaxnoon, kimasayrana ma huraaney, maxsalaamaynta aanu muujino. Kimasayrana ma huraaney, maxsalaamaynta aanu muujino. Mudantaan dumarka madhay midigta, midigtaan bidixdaa ka maarmayn. Mudantaan dumarka madhay midigta, midigtaan bidixdaa ka maarmayn. Dadka maragiyo oo makhraatiya inagoo mida aan mushaaxnoon, kimasayrana ma huraaney, maxsalaamaynta aanu muujino. Kimasayrana ma huraaney, maxsalaamaynta aanu muujino. Maxsalaamaynta aanu muujino. Maxsalaamaynta aanu muujino.
Waa hagaag, intaasi aynu kaga soo gudubno heestaasi. Haatan waxaad ku soo dhawaataan waraysi aan la yeeshay Mawliid Aadan Biixi oo ka mid ah hal abuurada iyo weliba qoraayaasha da'da yar ee ku nool magaalada Hargeysa. Sidoo kale Mawliid Aadan Biixi waxa uu ka mid yahay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa, waana soo saaraha barnaamijka hidaha iyo dhaqanka. Mawliid ayaa waxa aan waraysi kala yeeshay buugguu dhowaan ka qoray suugaanta qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn aan soo dhoweeya Mawliid Aadan.
Bismillaah, Mawliid waa Mawliid Aadan Biixi, ku dhashay Hargeysa, ku nool Hargeysa, ku dhistay oo ku dhaqday oo ku dhalay.
Mawliid, bal waxaan doonaya markaa inaan uga gudubno, waxaa jira buugaagaad qortay, weliba buugga ugu caansan ee Hobolka la yidhaahdo, bal buuggaa nooga waran.
Bismillaah, Hobal waa buug ama dhigane taxano ah oo ay ku qoran yihiin heeso badan oo ay qaadi jireen hobolladii Waaberi badankoodu. Buuggaas waxa igu dhaliyey maadaama ay heesuhu ahaayeen laga soo bilaabo hilaadii 1960kii ilaa 90kii, iyagoo dee marxalado kala duwan lahaa, mar barisamaadi jiray, mar hoobad iyo dibugurasha jirtay, iyo mar inku tabcaanba ahaaba, in haddana suugaanta xilligaasa la kaydiyo oo wax laga qoro oo cajaladihiin dee way baaba'i karaan, xogtuna way lumaysaa. Bal in horta dib loogu noqdo xilligaas Soomaalidu siday u fikiraysay, heesahoodu noocay ahaayeen ama dareenaday gudbinayeen, ereyada ku jira, ereyadaas cidda leh oo qaarkoodna dee ay dhinteen, qaarkood aan laba aqoon oo ay ahaayeen dad mar uun qof inta heesu dhiibeen heesta ay macno yeelatay oo ay fiday oo ay qaraxday. Markaa in dadka waxoodii la kaydiyo, in la barto hees kasta oo aynu dhegaysanno oo aynu maqallo, waxaa ku lifaaqan oo ku laran laxan dareentaabada, laxamadaas ciddii lahayd oo ay ka mid yihiin dadka aan inta badan la tirin, dadkaana in bal xogtoodii iyo xaqoodiiba la sheego. Inahaasaa igu kalifay inaan qoro diiwaanka ama diiwaanada Hoobal ee ah ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad.
Bal heesaha ugu caansan ee kuwii berigaa la tiriyey, kuwooda ugu waaweyn ee buuggana ku qoran, maxaad inooga sheegi kartaa?
Heesuhu marxaladay soo mareen. Marxaladdii koowaad waxay ahayd xilligii balwada oo uu Cabdisilimo qori horaad ka ahaa ama uu baalaleeyey, oo ay ka mid ahayd Balwoy hoy balwoy, waxay baleeyey mooyaane waxay baleeyey Boorama.
Balwoy balwoy hay balwoy waxaa ibaleeyay mooyaane. Balwoy balwoy hay balwoy waxaa Arkimay sida laayidhiyey iyo balwayahay balwoy balwoy balwoyahay balwoy waxaa ibaley mooyaanay balwoy balwoy balwoy.
Haddana waxaa loo diga rogtay kontomeyadii codadkii la odhan jiray heelada ee subciska iyo raaxeeyaha iyo riftoonka iyo subciska iyo dhexyeereyla dheesha iyo damaqa iyo guuxa, oo ahaa iyaguna codad xiliyada fanaaniintii joogtay amba hoobaladii xilligaa joogay ragga dumarba ay qaadi jireen.
Halkii aad qoontay way iqiiqdahayo, qofkii aan arko wan ka qariyahay.
Dabcan buuggu Hoobal heelooyinka waxbuu ka qorayaa, magacoodana waa xusayaa. Heesaha markaa la qaadi jiray waa heeso isku wada mid ah, oo tusaale ahaan ayaamaha nafsiguma eexdaanoo imika aniga ilmaynayo bilaadadna maalin ooyda baa mar subcis lagu qaadayaa, mar raaxeeya lagu qaadayaa, mar riftoon lagu qaadayaa, mar laac lagu qaadayaa, mar kaar lagu qaadayaa, mar aroor lagu qaadayaa. Marka waa codad, codadkaasi dee waa dadku way kala cod wanaagsan yihin. Marka haddee nin hoobala oo dee codkii halkiisii gaadhsiinaya mooyaane, laakiin anigu dadaas irahda iminka Mawlid muxuu qaadi karaa, waxay noqonaysaa way kugu yara adkaanaysaa. Laakiin de waa codad jira oo la heli karo oo meel walba inoo yaala, ee in laakiin la ogaado bal horta midhahan lagu heesayo. Cusbiya kama maarmo geelu caro waa hees caan oo la qaado, fanaaniintu way wada qaadaan. Waxaa iskale Allaha u naxariistay Faysal Cumar Mushtaaq. Heestan tidhaahda maaragtay maxaa igu musbaaray magaceedu sidii maraboobta igu maray oo macaaneeyey ruuxan iga maqan, waxaa iskale Faysal Cumar Mushtaaq oo heese badan lahaa. Heesta kale iyaduna cajiibka ayaa tidhaahdaa hedmooye habaarba looma dhinto, waxaa lahaa haddii Ilaahay kuu sameeto ogol yahay Sulub Cumar. Waddada baryay kuu heshaday waxaa lahaa Cali Sugulle. Marka in ereyadii la xuso la ereyadan hebel baa lahaa baa macna samaynaysa. Marka daba loo yimaado xiliyadii heesaha loo diga rogtay ee laga yimi balwadii ee laga yimi heeladii ee heesahan caanka aynu naqaan, tusaale ahaan imika Beledweyn ka soo qaad heesta Beledweyn, ama heesta ka soo qaad tidhaahda hooyey la-aanta, ama ka soo qaad heesta tidhaahda maaragtay jacaylaan dhammaanba. Heesahaasi waxay heesay kaga duwan yihin kuwii hore. Waxaa lagu odhanaya heestan waxa midhaheeda lahaa hebel hebel, waxaana heestan qaada hebel hebel, waxaana laxanka u sameeyey hebel hebel. Marka heestana waxay ku suntan tahay qof.
Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano kii horaa i daawacay kana waygu dhaate. Dhabugu ka foofiyo digo qaad miyaanay dharaaraba waxyaabla igu soo dhacay. Dhabugu ka foofiyo digo qaad miyaanay daraaraba waxyaabla igu soo dhacay. Allahayow dhib badana adoo dhoofe caashaqa dhul shisheeye kaa helay, dhul shisheeye kaa helay.
Halkaasi dhegeystayaal toddobaadkani haynoogu joogo.
Raadkee haraacine adigu iga roonow.
Rogata olla raagi maaye wataadi riixde rabbai miciine. Way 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 way, nafsigii aad rogataa olla raagi maaye wataadi riixde rabbai miciine. Annaka marooniye, annaka marooniye, raalaadigahaa marooniye, annaka marooniye, raalaadiskahaa.
Adigaani raga ehe raayay dumar ha eegine raalli ahadaanahod adigani raga ehe raayay dumar ha eegine raalli ahadaanahod ramad kamali doontaa cidnahay ku rixe adigu iga roonow cidnahay ku riixine way cidnahay ku riixine waar adigu iga roonow.
Haddan ruugay taladii raja ma laha taas, ramadna dooni maaye ruux kale hamaale. Taladii raja ma laha taas, ramadna dooni maaye ruux kale hamaale. Raaxayso inan yahay hayga dhigan riwaayade. Raaxayso inan hayga dhigan riwaay.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Rediyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Rediyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Rediyo Hargeysa, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Kugu miray dhulkoo miray simi meelilaa meel adan kugu misaala.
Ma mabsuudo aniguba maalin saacad iyo minid macanow la'aanta.
Kugu miray dhulkoo miray alla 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 simay meelilaa meel alla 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 adan kugu misaala.
Alla alla alla, ma mabsuudo aniguba alla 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 maalin saacad iyo minid alla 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 macaanow la'aanta.
Adamanka ruuxdiyo mulkiyay qulubto marle kuma agdhigi karo.
Amba xubunumu himiyo labta kuguma tasho laga kulama meeligo.
Adamanka ruuxdiyo mulkiyay qulubto marle kuma agdhigi karo.
Amba xubunumu himiyo labta kuguma tasho laga kulama meeligo.
Kol haddaan mas-uulahay adiguna marwaaday tahay macaani dhaya tahay waa mahad Ilaahay.
Kol hadduu ismudashada ku mashquulay nacabkii nasaxna mashxaradeen waa mahad Ilaahay.
Kugu miray dhulkoo miray alla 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 simay meelilaa meel alla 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 adan kugu misaala.
Alla alla alla, ma mabsuudo aniguba alla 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 malin saacad iyo minid alla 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 macaanow la'aanta.
Kol haddaan mas-uulahay adiguna marwaaday tahay macaani dhaya tahay waa mahad Ilaahay.
Kol hadduu ismudashada ku mashquulay nacabkii, maskaxna mashxaradeen waa mahad Ilaahay.
Kugu miray dhulkoo miray, simay meel ilaa meel, aylan kuguma sahla.
Ma mabsuuda aniguba, alla alla alla, malin saacad iyo minid, alla alla alla, macaanow la'aanta.
Kol haddaan mas-uulahay, adiguna marwaadi tahay, macaani dhaya tahay, waa mahad Ilaahay.
Kol hadduu ismudashada ku mashquulay nacabkii, maskaxna mashxaradeen waa mahad Ilaahay.
Kugu miray dhulkoo miray, simay meel ilaa meel, aylan kuguma sahla.
Ma mabsuuda aniguba, alla alla alla, malin saacad iyo minid, alla alla alla, macaanow la'aanta.
Meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin dhegaystayaal, markana waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan ee aad idinku dhegaystayaal barnaamijka kaga qayb qaadataan. Dhegaystayaal aad u tiro badan ayaa dhegaystayaal fariimo kala duwanna soo gaadhsiiyey, iyadoo dhegaystayaal aan raalligelin ka bixinayo dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aanu wakhtigu ii saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo. Balse waxaan leeyahay dhegaystayaasha aanay u suuro gelin ay ka qayb qaataan barnaamijka, ha ka daalina, soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadada dambe haddii Allaha awoodda la ogolaado ayaad ka mid noqon doontaan dhegaystayaasha ka qayb qaata barnaamijka. Balse dhegaystayaal, aan soo qabto dhegaystaha ugu horreeya ee caawa nasiibka u yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Magacaygu waa Nuuro Cali, waxaan joogaa galbeedka magaalada Hargeysa, waxaanan dalbanayaa mid ka mid a heesaha waddaniga.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashale, hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute. Dhismaha qaran baa ku dhaadashale, hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaalku dul dhacay,
Ku dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Dhibkiyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiigimi,
Wixii dhagar iyo marka dhigimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiigimi, Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaalku dul dhacay,
Ku dul dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Dhibkiyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiigimi,
Wixii dhagar iyo marka dhigimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiigimi, Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday.
Waa hagaag, dalabka dhegeystahaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeenii Caweyska Caawi Radio Hargeysa. Dhinaca farsamadu waa Yaasiin Cashuur, Sacad Axmed Caydiid iyo weliba Axmed Xuseen Cali Cawaale. Dhinaca timintana waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinlayntanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, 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 nabad.